Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo looga digayo inay raacaan duulimaadyada shirikadda Ethiopia Airline kadib markii ay aada u soo badatay khatarta shirikadaasoo isticmaalaysa diyaarado qadiimiya. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday guul muhiima oo ay si horudhaca uga gaadhay tartanka ay ugu jirto hoggaanka Golaha Midowga Afrika, iyo xaalad niyad jab ah oo soo wajahday murashaxiintii tartanka kula jiray Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre oo saddex arrimood oo muhiima la wadaagay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya mid ka mid a odayaashii ugu caansanaa kooxda khawaarijta ah ee ka dagaalamaysa gudaha dalka oo la dilay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Sweden oo kala saxiixday heshiis cusub. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabe, waxaa sii xoogaysanaya digniinaha laga muujinayo in la raaco duulimaadyada shirikadda Ethiopia Airline kadib markii ay aada u yaraatay heerka la isku hadlayn karo duulimaadka shirikadaasi oo isticmaalaysa diyaarado qadiimi ah. Mid ka mid a duulimaadyada shirikadda Ethiopia Airline oo shalay ka kacday magaalada Hawaasa kuna sii jeeday Addis Ababa ayaa ciladay ay ku qabsatay hawada, inkastoo markii dambe ay ku guulaysatay in iyadoo aan rakaabkii waxba gaarin ay cagadhigato Addis Ababa. Muuqaalo laga soo duubay gudaha diyaaraddaasi ayaana muujinaya rakaabka saaran oo dareemay xaalad nafsiya iyo cabsi xooggan kadib markii qayb ka mid ah diyaaraddaasi uu dab ka kacay. Shirikadda Ethiopia Airline ayaa sheegtay inuu dab ka kacay diyaaradani ay iska leedahay oo ka timid magaalada Hawaasa kuna socotay magaalada Addis Ababa, duulimaadkeeduna uu ahaa 154. Dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda la socday ayay shirikaddu sheegtay inaysan wax dhibaato ahi soo gaarin, islamarkaana ay badbaadeen dhammaantoodba, iyadoo si nabad ah looga dejiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasoo markii ay degaysay diyaaradda weli laga arkayay dabkii ka kacay. Maamulka Ethiopia Airline ayaana sheegay inay baarayaan waxa keenay ciladaasi iyo dabka qabsaday diyaaradda. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa si weyn loogu arkayay ciladahani diyaaradaha shirikadda Ethiopia Airline, iyadoo loo sababaynayo diyaaradaha wakhti hore la farsameeyey ee weli ay isticmaalayso shirikadaasi. Laga soo bilaabo sanadkii 2019-kii markii ay burburtay diyaaraddii Boeing 737 ee ay iska lahayd shirikadda Ethiopia Airline, islamarkaana ay ku dhinteen wax ka badan 150 qof, ciladaha ku imaanaya diyaaradaha kale ee shirikadani waxay ahaayeen kuwo u dhaca si joogta, iyadoo sannadihii ugu dambeeyeyna ay ciladahani soo wajaheen diyaarado iskaga kala gooshayay magaalooyinka dalka Itoobiya oo ay iska leedahay shirikadda Ethiopia Airline. Dowladda Itoobiya iyo maamulka shirikadda Ethiopia Airline waxaa la sheegay in dhowr jeer ay khubarada ku takhasusay arrimaha duulimaadyada ay u gudbiyeen in wax laga qabto arrintani, islamarkaana Ethiopia Airline ay joojiso isticmaalka diyaaradaha qadiimiga ah ee ay ku samaynayso safaradeeda dhaadheer. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya oo wajahaysa xaalad dhaqaale, shirikadaasuna ay u tahay isha ugu weyn ee macaashka ay ka hesho, waxay u muuqataa inay iska dhagatirayso digniinaha la siinayo, islamarkaana aysan doonaynin in ay qarash badan geliso soo iibsiga diyaaradaha casriga ah ee waqtiyadani lagu farsameeya dunida. Dhinacooda, shacabka dalka Itoobiya ayaa wajahaya xaaladani cabsida ah iyo isku hadlayn la'aanta diyaaradaha ay isticmaalayso shirikadda Ethiopia Airline, iyadoo la sheegay in shacabka qaarkood aysan u bareerinba inay raacaan diyaaradaha ay og yihiin inay yihiin kuwa waqti hore la farsameeyey, laakiinse ay raacaan nuucyo xilli dhexe ay soo iibsatay shirikadaasi. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah kuwa sida joogtada ah ugu safra duulimaadyada shirikadda Ethiopia Airline, maadaama diyaaradani ay tahay mid caalamiya soona caga dhigata magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Haddaba waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay si dhab ah u qaataan digniintani, islamarkaana ay ka taxadaraan safarada ay ku galayaan shirikadda Ethiopia Airline, ugu yaraana ay iska ilaaliyaan diyaaradaha qadiimiga ah ee xilli hore la farsameeyey islamarkaana ay isticmaalayso shirikadaasi Ethiopia Airline. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo raadinaysa xilka guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika ee 2025-2028 ayaa haatan taageero weyn ka heshay ku dhowaad 30 dal oo Afrikaana, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto kursigaasi. Kursigani ayaa waxaa Soomaaliya ugu sharaxan Fowsiyo Xaaji Aadan oo xilal kala duwan ka soo qabatay dalka, taasoo haatan wadaha ololaheeda ku aadan kursigaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in ururka iskaashiga OIC oo ay ku jiraan ku dhowaad 30 dal oo Afrikaana ay taageerayaan murashaxnimada Fowsiyo Xaaji Aadan oo matalaysa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in arrintani ay guul weyn u tahay Soomaaliya oo dadaal xoog leh gelinaysa kursigani oo ay kula tartami doonto Kenya. Wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey wadamada ballanqaadka codka u sameeyey Soomaaliya ee ka midka ah ururka OIC oo xubin buuxda ay ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay aada uga mahad celinaysaa taageerada ururka iskaashiga Islaamka ee OIC oo ay ku jiraan ku dhowaad 30 xubnood oo ka socda Afrika, sida ay u garteen oo ay u taageereen magacaabista Soomaaliya ee Fowsiyo Xaaji Aadan oo ah murashaxa Soomaaliya ee guddoomiyaha Midowda Afrika 2025-2028. Tartanka adag ee Fowsiyo ay la geli doonto hogaamiyaha mucaaridka Kenya Raila Odinga oo u ololeynayay inuu isagu noqdo murashaxa dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika, isagoo taageero ka helayaha ururka EIC. Fowsiya waxay noqon doontaa marka ay guulaysato haweeneydii labaad oo madax ka noqoto Midowda Afrika kadib Nkosazana Dlamini oo u dhalatay waddanka Koonfur Afrika. Sida ku cad xeerarka ururkaasi wareegtada la sameeyey sanadkii 2018-dii, gobolka Bariga Afrika waa inuu noqdaa kan ku xigaha ee soo saaraya guddoomiyaha ururka Midowda Afrika, laakiin xeerarka doorashada ayaa oggolaanaya in tiro badan oo murashaxiina ay ka yimaadaan gobolka, taasoo sii hurinaysa tartan adag oo lagu jiro doorashada sanadka soo socdaha ee bisha Febraayo. Dhinaca kalena wararka soo baxay ayaa sheeg dhinaca kalena waxaa la sheegay inuu xaalad niyad jab ah dareemayo hogaamiyaha mucaaridka dalka Kenya Raila Odinga, oo la sheegay xitaa in uusan la safnayn oo uusan taageeraynin madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto, maadaama ay isku yihiin mucaarid iska soo horjeeda. Raila Odingana uu diiday tartankii doorasho ee ugu dambeysay guushii uu ka gaaray William Ruto. Itoobiya ayaa ka mid a wadamada sida weyn u garab taagan Raila Odinga, islamarkaana la doonaysa inuu noqdo guddoomiyaha ururka Midowda Afrika ee xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waa tahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha waddanka ayaa ganacsatada Kenya kala hadlay kaalintooda ku aadan dib u dhiska iyo horumarka waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga warbixiyey ganacsatada xaaladda siyaasadeed ee dalka, fursadaha jira, caqabadaha ku gadaaman dowlad dhisidda iyo dadaalada xukuumadda dan qaran ee ku salaysan taabagelinta hanaanka dowladnimo ee waddanka Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan xoojinta maalgashiga gudaha dalka iyo hirgelinta barnaamijyo shaqo abuur u noqon kara dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu uga mahad celiyey dadaaladooda la xidhiidha adkeynta dowladnimada iyo gurmadka shacabka Soomaaliyeed ay u sameeyaan marka ay dhibaato soo wajahdo. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay maalgashi ku sameeyaan gudaha dalka, tanoo abuuri karta fursado shaqo. Maalgashigani waxa uu fursad u yahay in laga faa'iidaysto xubinnimada suuqa bulshada Bariga Afrika ee EIC, kaasoo ah suuq cusub oo horumar dhaqaale oo ballaaran laga samayn karo, sida uu sheegay. Ganacsatada ayaa dhankooda la wadaagay ra-iisul wasaaraha talooyin ku aadan dowlad dhiska iyo horumarada dalka, iyagoo bogaadiyey guulaha muhiimka ah ee ay xaqiijisay dowladdu muddada labada sano ah ee xafiiska uu joogay Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kalena, shir laba geesood ah oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka qabsoomay magaalada Nairobi. Shirkani oo daba socday heshiisyo xasaasi ah oo labada dal ay kala saxiixdeen ayaa waxaa ka qayb galay madaxda labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shirka labageesoodka ayaa xoogga ku saaray xiriirka taariikhiga ah iyo walaaltinimada ka dhaxaysa labada dal, iskaashiga gobolka ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka, iyo sida ay Soomaaliya uga go'an tahay inay kaalin firfircoon ka qaadato isku xirnaanta Bariga Afrika. Kulankani oo ay ka qayb galeen xubno ka socday labada dowladood oo ay kala hogaaminayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa ahaa mid daba socday heshiisyadii ay labada dhan wada galeen. Ra-iisul wasaaraha waxa uu adkeeyey sida wadahadallada labada geesoodka ah ay u yihiin saldhig wanaagsan oo lagu sii xoojin karo xiriirka labada dal, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey horumarka wadahadallada iyo heshiisyada la gaaray. Waxa uu sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaaruhu saameynta taban ee isbeddelka cimilada oo labada dalba saameeyey, isagoo xusay muhiimadda iskaashi ku aadan isbeddelka cimilada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa yeeshay kulan gaara oo lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya labada dal. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa Nairobi ku gaaray heshiisyo culculus oo quseeya dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo arrimaha amniga. Waa tahay howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen tuulada Garasweyne oo qiyaastii 55 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu dilay Malaaq Cabdulaahi Maxamed Yare Malaaq Qori oo ahaa nin halis badan oo Xudur laga necba. Malaaq Qori waxa uu ka tirsanaa horjoogayaasha khawaarijta, waxa uuna ahaa nin oday ah oo muddo dhowr iyo toban sano ah ka tirsanaa kooxda. Marar badan ayuu ka soo muuqday fagaarayaasha. Sidoo kale waxa uu ahaa ninkii go'doonka geliyey magaalada Xudur oo in ka badan 10 sano aan dhulka loo marin. Bartilmaameedka howlgalka ka dhacay Bay waxa uu ahaa in la dilo Malaaq Qori, waana lagu guulaystay sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidankii fuliya howlgalkaasi. Ciidamada dilay horjooge Malaaq Qori waxay ugu tageen gurigiisa oo ku yaalay tuulada Garasweyne ee gobolka Bakool, sida ay ogaatay warbaahinta.
Cid kale wax kuma noqon howlgalkaasi, waxaana goobtii iskaga laabtay ciidamadii dilay Malaaqori iyagoo aan la kulmin wax iska caabina. 10 sano ka hor intii ay khawaarijtu xukumaysay degmada Xudur ayaa Malaaq Cabdulaahi oo kooxda ay ula baxeen Malaaqori loo caleema saaray xildhaqameedka Malaaq beeshiisa. Xilligaasi waxaa lagu xushay in afkaarta guracan ee kooxda uu la dhacsanaa, waxayna u arkeen horjooga la jaanqaadi kara iyaga. Intii uusan noqon malaaqa waxa uu ahaa nin reer miyi ah oo beeraha ka shaqaysta, sida ay warbaahinta u sheegeen dadkii yaqaanay Malaaqori oo hadda ku baxay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira argagixisada. Markii uu la joogay gudaha kooxda, waxa uu ninkani ahaa mid ay ka goodo talada reerkiisa, isagoo barna qasbaa barna la dagaalaa, sida ay reer Xuduro goodoon adag uu geliyey isagoo adeegsanaya awoodda kooxdaasi, waxayna dadka reer Xudur aada ugu farxeen dilka malaaqoodii goodoonka geliyey. Ninkani ayaa muddo dheer kooxda u qaabilsanaa isku xirka qabiilada iyo kooxaha la askaraynayo, kuwaasoo uu qabaa'ilka faraci diyaleh kaga soo qaadi jiray. Dadka xogtiisa la socday waxay sheegeen in Malaaqori uu kaalin weyn ku lahaa go'doominta degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee ka baxay gacanta kooxda, si dadka loogu cinqaabo la jooga ciidamada qaranka, iyagoo u diidaya sahayda iyo guud ahaanba safarada dadka, gaadiidka iyo xoolaha. Tallaabadaasi waxay nolosha ku adkaysay dadka ku nool gobolada Baay iyo Bakool. Sababta loogu baxshay Malaaqori, maadaama uu isku ogaa dekanooyin badan, waxa uu ahaa nin aan dhigin qorigiisa AK-47-ka, xitaa waxa uu la geli jiray shirarka oo ma dhigi jirin, waxauna aaminsanaa inuu isku difaaci karo, balse ugu dambeyntii waa la qarajiyey. Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed Mudane Axmed Ciise Guutaale ayaa saxiixay is-afgarad laba geesood ah oo u dhexeeya xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Soomaaliya iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Sweden oo ka mid ah bahwadaagta. Heshiiskani oo soconaya muddo 5 sano ah ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay wada shaqaynta u dhaxaysa labada xafiis iyo taageerada isdhaafsiga waayo aragnimada iyo xirfadda gaarka ah ee horumarinta iyo tayeynta baarista waxqabadka oo ka mid ah baarista uu dhigayo sharciga hantidhowrka dowladda Soomaaliya. Xafiiska hantidhowrka oo fulinaya sharciga la aas-aasay ee waaxda baarista waxqabadka, isagoo Bangiga Adduunka iyo bahwadaagta kale uga mahad celiyey kaalinta ay ka geysteen hirgelinta waaxda baarista waxqabadka. Dowladda Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan ayaa wada xiriiro iyo iskaashi ay la sameynayaan hay-adaha dhigooda ah ee wadamada caalamka, taasoo ka dhigan xaalad soo kabasho ah ee dowladnimada waddanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.